يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Saddex dembiga lagu dhaafo iyo saddex dadka darajo kor ugu qaado. Marka saddexdii afar lagu dhufto waa 12 arrin ayuu Nebiga sal alay wasalam arrinta ku sheegaa. Maanta insha Allah tacaala, maadaama waqtiga yaryahay, waxaan qaadanaynaa lixda arrin oo ugu horeyso, saddexda dadka halaagto iyo saddexda dadka badbaadiso, ama saddexda lagu badbaado. Xadiidkaan aqrinaynaa, kadibna insha Allah lixda koowaad aan xooga saaraynaa. Rasul sal alay slam wuxuu yihi: halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Ama athalaatha almuhlikaat fashuxun mutaac wahawan mutabac wa icjaabu almar'i binafsihi. Saddexda dadka halaagto wuxuu yidhi waa shux mutaac, qofka shaxiixnimadiisa inuu ateeco, hawadiisa inuu raaco, iyo qof walba inuu ra'yigiisa uu cajibiyo, yiraah kale dadka kale dhanba uu arka ra'yigooda inay nothing tahay. Saddexdaas arrin oo Rasuul sal lay slam uu ka sheegayay, haddaan mid mid u hor istaagno, shuxun mutaac, qofka bakhiilnimo, shux iyo bakhiilnimo waxooga waa kala badan tahay. Bakhiilnimada darajaad ah. Bakhiilnimada qaarkooda waxaa qofka wixiisa wuu haystaa, ma raba inuu bixiyo, kaas waa bakhiil asiga ka eg waay. Shuxiga daraja wuxuu gudbinaa marka inuu bakhiilo dadka kale waxay haystaan, tiisi meeluu dhigtay ma raba inuu bixiyo. Wuxuu u gudbay tan kale oo ah qofkan hadduu arko qof lacag bixinayo inuu dhibsado, yiraho kale maxaa u bixinaysaa? Waa aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa bilbukhl. Mid kasii daranaa jirto, wuxuu leeyahay qof kasto asigoo tiisa haysto qof arko wax bixinayo, wuxuu leeyahay waxaa bixinaysa aniga isii. Qofkaasna waxaa laga yaabaa inuusan haddii loo fiiriyo inuu ka hooseeyo dhinacan uu ka hooseeya laga yaabaa. Bakhiilnimada diinta islaamka sideeda madmuum waa. Waxaa jirta waxyaala diinta aad dadka aga digtay, dabci ahaan xataa dadka ay nacban yihiin. Diinta islaamka diin fitrada ka hor imaanaysa ma aha, waa diin fitrada la shaqaynayso. Ibni aadamka Ilaahay wuu abuuray, alaa yaclamu man khalaq wahuwa latiifu alkhabiir. Asiga abuuray wuxuu yaqaanaa ibni aadankan wuxuu u baahan yahay, wuu yaqaanaa. Ayib, dadka qaarkood oo kale haddaa aragtid, waxaa lagu leeyahay qofkan markuu meeshaas gaaro ama shaqadan qabto inuu guursado looma ogolo. Ayib, ibni aadanka u baahan, ma dhihi karto inuu guursado ma ogolo. Ayib, qofka markuu meeshaas gaaro waxaa waaye waxaan ma samayn karo. Ayib, ibni aadankiyaa u baahan, fitradiisa u baahan, ma samayn karo, wuu rabaa inuu sameeyo. Laakiin diinta islaamka saas ma ahan. Fitra waa Ilaahaygii abuuray ayaa diintan soo dejiyey, wuu yaqaanaa waxaan rabna, Ilahay wuu yaqaanaa. Bakhiilnimada marka xataa qadiimi zamaan waa qofka bakhiilka lama jeclo, waa la nacban yahay. Dumarka xataa markay ka sheekeynayeen nimankooda waxyaala ay ugu dulqaataanaa jirtay, waxyaala aysan ugu dulqaadanin, bakhiilnimada uguma dulqaataan. Bakhiilka marka waxaa waaye adduunkan wuxuu ka yahay madmuum. Taas waa Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xataa ka magangeli jiray. Ducadiisa waxaa ka mid: allahuma inii acuudu bika min albukhl waljubn, bakhiilnimada iyo fuliynimada, dalac dayn wa qahri rijaal, afarta wuxuu ka magangeli jiray Rasul sal alay wasalam. Ayib, bakhiilnimadan marka Rasuul sal alay wasalam wuxuu rabaa inuu kaaga digo bakhiilnimada wax kasii daranaa jirto, waa shux haddana mutaaca, lama dagaalamayo xataa bakhiilnimadiisa haba ahaata, bakhiilnimadii wuu dhaafay. Taas midda koowaad. Markuu dhaafay kadib xataa lama dagaalamayo. Dadka qaarkood markii dembi sameeya waxaa jirta waa isla dagaalama, waa iscontrolaan, laakiin ninkan wuu ateecayba, waa shuxun mutaac. Wax allaala wuxuu bakhiilnimada amarto uu asaaba aga sii horeeyo. Idan waxa ugu horeeyo qofka ibni aadanka halaaga waxaa waaye bakhiilnimadaas xadgudubka ah, shaxiix haddaan dhahno oo kasii gudban. Ilaahi subxaana wa tacala oppositekeedu ammaanay saxaabo dadka markuu ammaanaya, wuxuu wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay wuxuu kaloo yihi waman yuuqa shuxa nafsihi, qofkii laga ilaaliyo shaxiixnimada naftiisa laga ilaaliyo shaxiixnimada. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aankiisa wuu ku wadama, wuu ku nacay, wuu ku caayay, wuu ka hadlay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuu naaga digay, bal wuxuu noo sheegay xadiidkaas aa ujeedaan inay dadka halaagto. Idan waxaa loo baahay qofka inuu bakhiilnimada iska daayo. Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa nin dhimanayaa loogu yeeray. Markaasaa waxaa la yidhi, kaale ninkaan arag. Ninkuu yimid, markaasuu ninkiisu uwaanayay. Ninkii wuxuu fiiriyey sanduuq xiran oo meesha yaaluu fiiriyey. Markaasuu yidhi, yaa imaam, ya Abaa Saciid, sanduuqan waxaa ku jirto yidhi 1000 diinaar dahab. Dadka hore lacagay lahaayeen. 1000 diinaar haddii hadda lacagta waqtigan loo sarifo waa million dollar u ah. Haddaa maqashay qofkan 1000 diinaar uu haysto, macnaheeda million dollar, milyaar uu haysto, $1 billion uu haysto oo this timeka waqtigaan ah. Dadka hore dahabi isticmaalayeen. 1000 diinaaraa ku jirto yiri dahabe. Markaasuu yiri ayib, wuxuu yiri lam atasadaq minha, weligay dollar kama bixinin, sadaqa kama bixinin, zakana kama bixinin, qaraabane kama xiriirinin. Markaasuu yiri limaada facalta dalik, maxaa u samaysay? Markaasuu wuxuu yidhi naftayda iyo shaytaanka waxay ugu dhahayeen zamanka soo socdo iska ilaali, beri waxay kugu dhici doona mataqaana. Maamaahda waxay dhahaan algirshi alabyad yanfacaka yowm alaswad. Lacaga hadda meel dhigatid berriyay ku anficaysaa. Zamanka meel ku dhig, zaman war zamankan la sheegaya maxaa waa inaa gaaraysa in kale ma ogin. Zamankan u dhigana hada lizaman uu ku leeyahay, kan zamankan u dhigaa meesha u yaallaa. Ayib, ayi zaman tataxadath ya akhi? Zamanka ka hadlaysid maxaa waa inaa adig hormaraysid in kale xataa ma ogid, waqtigaa dhimanaysid ma taqaanid. Wuxuu ku leeyahay hada lizaman. Ayib, ninkii marka markuu wixii tariyey markaasuu yidhi limaada facalta? Markaasuu yidhi yaa sheekh, wuxuu sameeyey lizaman, zamanka inuu hadduu dhib igu dhaco inaan isaga celiyo, lisultaan haddii dowlad isoo weerarto lawyer inaan ku qabsado, muxaami aan ku qabsado, meel aan dhigto ama dowladda aan isaga difaaco. Wax badan uu tiriyey ninkasoo waxa tirinaya. Markaasuu yidhi ma waxaadan ka bixina waajibaadkii saarnaa? Markaasuu yidhi wallaahi hal waajib aan ka bixiyo ma jirto. Ninkiina meeshuu ku dhintay. Xasan Albasri aada uu mashquul badnaa, janaasooyinka dadka waxa uu ku tukan jiray, laakiin aada umuusan raaci jirin. Tulaaba u joogtay janaasadaas, ninkaas wuu soo raacay. Markaasuu yidhi ilmaskiin ninkaana ujeedaan uu dhahay 1000 diinaar uu dadkii waaninaya, 1000 diinaar uu meel dhigtuu yidhi. Shaydaanka been u sheego, wuxuu ku yidhi dachaa lizaman, ikhzinhaa lizaman. Wuxuu yidhi zamankii waa joogay, asigiina wuu tagay, dha lacagtiina waa taalaa. Maanta yaa dhexlooyo? Dadaa dhexlaaya. Dadka dhexlaayane waxaa laga yaaba inay $1 aysan ka bixinin. Wallaahi waxaa baxsatid unbaa ku anfacaya. Bakhiilnimada iyo qofka inay la tagta ma ahan xad uu qaraabadiisa ku gooyo ama uu wax ku bixin waayo. Qisasta la sheego oo Sheekh Cureyfi qisa mar uu sheegaya ka mid ah waxaa waaye nin ayaa xoolo badan ka dhintay. Ninkii marka qaraabaa loo waayey, lacag badan uu lahaay, qaraabaa loo waayey, wax dhaxlaa la waayey. Dabcan bitaaqadii axwaal madaniyada lagu noqday sidii loo raadinaya, waxaa la arkay marka ninkan saddex nin oo qaraabo yihiin ayaa la helay, ilma adeer adeer dhaxalka ayaga leeyihiin. Saddexdii ninaa loo yeeray, nimankaas ma taqaanaan? Nimankiiba baqaayo. Wuxuu sheekh wuxuu yihi qaadigii arrintii iga sheekeynaya. Nimankii aa imaaday markaas, hebel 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 ma taqaanaan? Markaasa dhe hebel waa naqaanay, laakiin mar roon ugu dambeyso wuuna gooyo saan uu nagu sameeyey. Ayib, wuxuu yidhi ninkii waa dhintay. Ayaga waxay islaan marka ama wax idinka idin la soo raacdaa. Markaas ninkii waa dhintuu yidhi, lacag intaasoo badan wuxuu ka tagay, intaasoo malaayiinuu ka tegay. Markaan fiirinay qawaaniinka, markaan fiirinay sharciga shariicada islaam, markii la fiiriyo dadka dhaxlaya idinka xaq ule, saddexdiina aa leh, mid walbana wuxuu helaa 1.5 milyan ayuu helaa oo lacagtiisa u dhaxlaa. Nimankii waa farxeen. Markaasuu wuxuu yiri hal waxaan idin weydiinaa marka, maadaama ninkii uu dhintay, qof walbo 100,000, 300,000 oo aan sadaqo jaariya ugu sameyno, midin laga heli kara aan keeno. Waa kaanat ruduuduhum kaanat cajiiba. Waxay dhaheen sheekh, nin midkood wuxuu yiri maya, wuxuu sheekhu duruuftu waa badan tahay, umuurtu waa badan tahay, arrinta lacagtaa sheegaysa maxay tahay? 100,000 lacag badan waaye. Sheekh wuxuu yiri waxaan samey, qaadiga wuxuu yiri lacag uusan lahayn waa maanta uu dhaxal ku helay, ninkii ka heshay 100,000 ka sii, xataa waxaa waa 10% ma ahan, ka yar waa. Kii labaad wuxuu yiri Muxuu asigu hadduu marka haddii muxuu asigu baxsan, asigoo nool muxuu baxsan waayo? Qaadigu wuxuu yidhi, waa hadalka waa qofkii saddexaad, wuxuu yidhi qaadi, lacagta intaan leeyahay i wada si ama wada reebo. Saddexdii nin wuxuu yidhi mid walba lacagtii dhaxalkuu qaatay asigoo hal diinaar ka tegin. Ninkaas qaraabadiisa tuuladu ku dhashtay wuu gooyey, muusan u tegin. Idan muhlikaadka waxa dadka halaaga, waxa ugu badno adduunyadaada kaa halaagaya waxa marka shuxun mutaac, qofka inuu bakhiilnimadiisa. Shaxiixna waataan sheegna, waa bakhiilnimadoo lagu daray oo ilaa xad aa gaar dadka kale waxooda inaa u bakhiishid. Marka waxa koobaada dadka halaagaya waxaas oo qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu iska ilaaliyo. Tan labaad Rasul sal ly slam yiri waxaa waaye waa hawa mutabac, qofka inuu hawadiisa raaco, wax kasta waxay naftiisa amarto inuu raaco. Naftiisa saan rabta waa sameynaa. Naftaada waa cadowgaaga, waa naftaada waa cadow jismigaaga ku jira. Waa haddaa ateecdidne meel xunun bay ku geenaysaa. Nafta waxaa loo baahan yahay marka inaa la dagaalantid oo hor istaagtid oo maya ku tiraahidaa loo baahan yahay. Laakiin qof hawo raac haddaa aragtid, qofka dadka kufaarta ama gaalada ama mushrikiinta ama dadka bidcada samaynaya, maxaa gudbinaya? Hawadooday raacaya, waxay naftooda amraysay samaynaya. Naftiisa lama dagaalamayo, hawadiisa waxay u sawirto ayuu raacaa. Qof naf hawadiisa raacayana waxaa haddaa aragtid wuu halaagsama. Hawan mutabac, qofka inuu iska ilaaliyo marka inuu hawadiisa raaco, lana qof kastoo hawadiisa raaco fi dunya, adduunyadana way kugu halaagaysaa. Meel qof oo wuxuu raba adduunka samayn karo ma jirto. Wax walba waxaa waaye waxay leedahay qawaaniinay leedahay lagu socdo. Maalina qof oo meelahan waalid oo meelahan deganaa wuxuu igu yidhi, gabadhayda oo aan kari la-ay oo xijaabkii waa lagu kari la-aya, waxaan rabaa inaa la hadashid gabadhii. Intaasoo sheekh, intaasoo dadan ugeey, waalidiinta la adeeradeeda la hadltaasaan sameeyey, marka waa iskari la-ana gabadhi, waa iskeeni la-ana. Okay, markaan hadda meelan ziyaaro u imaad, marka waayahay aan ku dhahay, waa la hadlay. Markay gabadha markaa aragtid, subxaan Allah, waa wejigeeda wax ka muuqdo. Wax markay soo gashay sheekha lagu gudbinahaa la dhahay, isla markii waxay qaadatay inay la kulmayso qof cadow ah. Yani waxaa la hawada waxay ka dhaadhacsiinaysaa qofkan wuxuu ku amraa saan samey, saan ha sameynin. Qoftii marka meeshii soo gashay markaan arkay aabaheedna wuu soo galay, wuu la fadhiistay. Marka awal xaajaan ku bilaaba waxaan dhahay, biyo makuu keenaa? Markaasay tiri, no, biyo ma rabi. Okay, haye, iskuulka ka waran? Mawduuci an waxaa raba xoogo pressurekeeda, xanaageeda iyo cabsidaa raba xoogo inaan ka dhuuqo. Markaasi waxay igu tiri, waa okay, waa sheeka outside oo meesha lagu keen dhanan kala hadlaa. Markaasi waxay tiri, ayuu sheekh maa tahay? Markaasaan dhahaa, sheekh of definition maxaa sheekh ii sheegaan ku dhahay. Adiga sheekh maxaa ka ictiqaadsan tahay? Sheekha markaa ii sheegtid oo ii sheegtid sheekh muwaasafaadkiisa ii sheegtid aan kuu sheega ahaan. Markaasay tiri, well, sheekh waxaan arkay aqaana. Waxay tiri sameey, ha sameynin, xaraam waaye, mamnuuc waaye, waxaasaan aqaanay tiri. Okay, marka waxaan ku dhawaayahay, adiga hadda iskuol ma dhigataa? Iskuol waa dhigtaa. Ma shaqaysaa? Haa, waa shaqeeya. Baabuur ma leedahay? Haa. Marka waaye marka baabuurka marka wadada adima wad mise lagu wada? Anaa wato. Ayib, wadada sign ma leedahay? Calaamooyin ma leedahay oo ku qoran tahay speed limitka 50, 40, 50 ay ku qoran tahay ma leedahay? Haa, way leedahay. Ayib, speedkaas ma dhaafi kartaa? Markaasay tiri, may. Why? Because waxay tiri waa violation waaye, qaanuunkan khilaafa, ticket aa liisiinaa. Okay, ayib, okay, ma qawaaniinkaas inaa raacda okay may kula tahay? Ha, why aan ku dhahay. Marka waxay tiri because safetygaa ku jirto, safetygaa ku jirto. Okay, waayahay. Ayib, school ma aadaa? Ha, school waa aadaa. Ayib, at the end sanadka markuu dhamaado ama semester markuu dhamaado, imtixaan idin laga qaaday? Ha. Imtixaanka haddaa study garay weys ma ku dhacaysaa? Ha. Is that fair? Marka adoo sanad dhan iskuul soo dhiganaysay oo macalinka ku yiraaho ma gudbaysid, waa joogaysaa? Hahay tiri, qofka hadduu baasi waayo wixii soo study garayn waaye, ha, waa wax dulmi waa aragti may uma arkay tiri. Okay, waa shaqaysaa soo maaha? Waqtigee gashaa? Waqtigaasaan galaa, waqtigaasaan ka baxaa. Ayib, mathalan haddaad 10 gashid, 10:05 ma gali kartaa? May. Haddaa gashidne? Waxay tiri ninka way soo raacdaynaa, Haddii lagu soo raacday, because lacag ma helayay tiri, lacag leema siinayo. Okay, ana good, waa fiican tahay. Marka waxaan ku dhahay saddexda hadda waa ku dhegeystay, just waxaan rabaa aniga waxaan 3 daqiiqa rabaa inay dhegeysat, just waxaa su-aalooyinku baan ku munaaqashoonaa, wax kale kuma weydiinaya. Midda koowaad horta waxaan dhahay, qof xoraa tahay ayaan dhahay. Haddaa maanta raba inaa xijaabatid, ani inaan soo qaado xoog kuguma gelinayo, aabbaha inaan soo qaadana xoog kuguma gelinayo, hooyadana xoog kuguma, no one adduunka joogo xoog kugu gelin kara ma jirto. Waddankaanaa joogtay, xoraa tahay. Qof haddaa rabi inaa xijaabatid aan dhahay, waa qof kugu qasbay. Hadda aabbaha hadduu kugu qasbi lahay, annadan kugu qasbi, haddaa meesha kugu gelina, maku taabta kormaa kugu geli maya. Number one, uga xoraa tahay aan dhahay. Diinta Islaamka qofka gaalkay waxay ku tiri aan dhahay, waa qofkii raba diinta inuu soo galo, laa ikraha fi ddiin, waa kuwa caddahay. Meeshaan qawaaniinaa jiraan dhahay. Marka meeshiaan rabay inaan aga imaado saddexda su-aal. Marka waxaan dhahay, Ilaahi subxana wa taala asigaana abuuray, qawaaniinuu noo sameeyey, asigaana abuuray qawaaniin wuxuu noo sameeyey. Marka asigoo og wixii maslaxadeena ku jirto, safetygeena, you just said safetyga liajligeeda waa ogolah inaan tartiib u socdo. Ilaahina safetygaaga iyo badbaadadaada asigoo og ayuu qawaaniinkaas kuu keenay. But the difference waxaan dhahay, kan ciqaabtiisa meeshaana ku arkaysa waa arkaysa, taas waa baqoysa ayaan dhahay. Boliiska hadduusan joogi lahayn ama lagu sii lahayn, speed waa iska samayn lahayn, laakiin ciqaabtiisa meeshan u jeed tan, laakiin meel kale kuu taalayaan dhahay. Ilaahay ku abuuray, so kulama ahnaan qof hadduu qof uu samaysto inuu qawaaniin u sameeyo xaq ma aho. Markaasay tiraa, marka qawaaniinkaanaan dhahay uu Ilaahay dhahay gabadhaha xijaabato, hala tukado la dhahay, qawaaniin Ilaahi waaye. Asigaana abuuray, asigaa yaqaano, asigaa keenay. Marka qawaaniin Ilaahi waay. Haddaa samaysidna waxaa dha waa ku liibaanaysaa oo mukhaalafa ma helaysaa because of your safety waayaan dhahay. Si kan safety speed u tahay, kana safety ku tahay aan dhahay. Tan labaad oo ku taala waxaan dhahay, imtixa Ilaahi subxaana wa tacaala adduunya kuu keenay, school waayaan dhahay. At the end imtixaanaa gelaysa, imtixaankaas haddaa ku baastidaan dhahay, shahaadaa helaysaa oo janna ah. Haddaa ku dhacdeedne, hadduu Ilaahay ku dambi dhaafi waayaan meeshaa ku dambeynaysa waa ciqaabaan dhahay. Tan saddexaad oo kan on time aa ku gelaysid, on time aa ka baxaysid, salaada on time lagu tukanayo because Ilaaha ku amray aan dhahay. Lacagtii adduunyada oo on time ugu soo gelaysid waa oo lagu siinaya on time aa ugu soo, salaadii ka muhiimsanayd Ilahi wuxuu kuri waqtigaas ii tuko, haddaa waqtigaas tukatidna ajirkaasaan ku siinaa. Marka waxaana differencega udhexeeya kan ajirka aakhare iyo kan adduunyadana waxaa waaye marka in oo kan oo helaysid hubtid accountkaaga, safety accountkaaga inuu kugu jiro. Laakiin kan waxaan hadda meeqa bilooda shaqeynaysa? Year and half aan shaqeynaya sana, you have some qaar account kugu jiro soo maan? Ha, ma hubtaa lacagtaas in adigooda cunaysid? No way tiri. Haddaan mid qof kala cuni karo, ma hubtaa inaad dhimanaysa? Hahay tiri, qof walba ogeyn oo dhimanayo. Lacagtaas I don't know qofku cuna, haddaan nool inaan cuna, haddii kale ma garanayo. Waxaa dha marka difference ugu dhexey, kana saas waay, waqtigaana cuni, kana waqtigaas waay. Gabadhaas marka xadkaas waxaa gaarsiiyey marka hawadeedii rabta inay raacdo, hawadeedi rabta inay raacdo. Almuhim, khulaasat alqowl, alxamdulilah, gabadhii waa waxay tiri marka hadda waxay u dhahay, soo maaha xoraa tahay, aabbahaana kuguma qasbi kara wax inuu kuu sheega maahayne, soo saasama dhihin? Haa, aabbahay hadda la hadal. Okay, waaya hadda marka adiga banaankii ugu sug. Duqiyaa yimid, duqiyaa oo yeer, waxaan adeer maqal, gabadhaan hadda waxaan dhahay haddii oo waxba waxay dhaamaan hadda haddii oo kusii wadidaan inay kaa cararta la joogaan, hal bil isiyaan aniga, bil isii, kadibna insha Allah tacaala anigaa la hadlaayo, adigana faraha ka qaata. Hadda maanta meeshii rabta gee. Waaya markay israaceen wuxuu yiri markuuba ma isla markaan ba waxay u tiri intee rabtaa? Waxay tiri waxay geysaa McDonaldkii gee, meesha oo sandwichka lagu cuno McDonaldka meeshaan waa geeyo dha soo qaaday. 3 maalmood kadib gabadhiidaa aabaheeda soo wacday. Aabaheeda waxay tiri waxaan rabaa inaan u tago sheekhi, aan rabnaa inaan u tagno. Xeer kadib sheekhi aan u tegaynaa, waa soo baxay. Waxay tiri laakiin intaan sheekhu tagay, last time I wanted inuu different ii arkaan rabaa, tookadii hore suu ii arki different aan rabaa inuu arko. Maxaa rabtaa? Waxay tiri meesha xijaabka imarsii, xijaabaan soo xiranahay. Xijaabkii soo xirat, waa imaatay. Marka markii soo gashay just waxaan maasha markaasaan miraadi isku fiiris intaa imaanin. Markaasay tiri maya. Markaas haddaa miraadi isku fiiri sidaan dhahay, xijaabka ku qurxan tahay, waa mahadsantay tiri, khalaas waa ballanaan qaaday. Waxay tiri habeenkii waxaan kasii waxa waaya saddexa su-aal. Aniga waxaan bilaabay debate, aan nafteyda debate la galo, ha kan aan yeelaa, kan aan diidaa. Hawo markaas waxay bilowday marka nafteeda inay la dagaalanto. Laakiin qofka hadduu naftiisa isu dhiibo, hawa mutabac muxuu sameynaya? Adduunya ku burbura, tii akharna waa aga daran tahay. Hawa mutabac.
Iyo tan saddexaad dadka halaagta waxaa weeye icjaabu lmari binafsih, qofka inuu isu arko qofka adduunka uga caqli badan inuu yahay. Waa wax dadka ugu badan oo dadka halaag, bal wadamaday halaagtaa, dowladihii burburisaa. Icjaab almari binafsih, qofka inuu yidhaahdo aniga ugu caqli badan. Daday wada shaqeeyaan, shiray ku wada jiraan, fikraduu keena, fikradii lama qaadanin, waaba xanaagaaba. Maxaa waa ayib, waa keentay fikrad, that's it, jazaak Allah khayr, but that doesn't mean ana adiga ka caqli badan tahay dadka. Ma ahan fikradaada inay fikri kale ka fiican tahay, ma ahan. Meel markii la wada joogo fikradaada soo gudbi, yes, laakiin haddii la qaadan waayo macnaheedu ma ahan fikradaada waa xun tahay, ma ahan, laakiin waxaa laga waqtigaa munaasib ahaynaa laga yaabaa. Tarbiyada waxay kamid diinteena baraysa, waxaa kamid amruhum shuuraa baynahum, inay dadka shuurata. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo nebi ah oo Ilaahay uu ku doortay caqli iyo xikmad uu ku doortay, waxyi kusoo degaayay, ayaa waxaa lagu yihi washaawirhum fi lamr, washaawirhum fi lamr. Maca dalik dadka mu'arikhiinta markay ka sheekeynaya ghazwat Uxud markay dhacaysay, Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ma jeclayn inuu baxo. Dhalinyarta laakiin oo ka qabtay ghazwat Badr waxay u qabeen xiisay u qabeen inay baxaanay rabeen. Yaa rasuul Allah, waa marka waxaa loo batay marka wuu fiiriyay rasul sal sl majliskii uu fiiriyey, waxaa loo batay marka in la baxo. Nebiga wuu istaagay, dharkiisu soo gashtay dagaalka. Saxaabadii marka wejiga nebiga waxay ka aqriyeen marka inuusan jeclayn, la nebiga riyo xataa arkay, uu ku fasirtay inuu adeerkiisa lagu dili doono meesha, riyo xataa arkay. Maca dalik markii dadkii loo batay wuu ixtiraamay. Markay arkeen yaa rasuul Allah lacalanaa akrahnaak, inaan kugu dhibnaa laga yaabay, waa ka noqonay. Markaasuu yiri may, khalaas waa dhamaatay, lacala Allah waa qof maa kaan linabiyin an yakhlaca idaa labasat thiyaab alxarb. Nebi hadduu dhar dagaal gashta khalaas waa dhamaatay, Ilahay subxana wa taala xukunkiisu maana meesha ka dhacay. Siduu Nabi Maxamed sal kusoo baxay. Idan Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ma dhihin listen, anigaa nebi ah, hadalkiiyaa soconaya, anigaa saane. Nebi Maxamed sal sl shuuruu samayn jiray, wixii Qur-aan Ilaahay soo dejin taas hadal kama taagna, xukm rabbaani waa yimaadeen. Saxaabada sometimes inayna u imaadaan waxay dhihi jireen saan sameeya. Markaas yaa rasuul Allah, waxyi miyaa mise waa fikrad waa? Markaas wuxuu yaa rasuul, wuxuu dhihi jiray maya, fikra say ila tahay waa. Idan say kula tahay diinta rasuul Allah, beeraha saas looma sameeyo, idinka iga taqaanaa, idinka iga taqaanaa. Marka icjaab almar'a binafsi waxa dadka halaago. Marka saddexda arrin oo dadka halaagto aan iska ilaalino, oo ah shux, bakhiilnimo, xadgudub ah, inuu naftiisa uu weli mutaac uu daba socdo oo uu xataa naftiisa uu kala dagaalamaynin, hawa mutabac, iyo qofka inuu fikradiisa ku cajibiso. Wallahi haddii fikradaada ku cajibiso waa tan ugu daran dadka burburisa waay. Haddaa isu malaysid dad kale inaa ka caqli badan tihid, ogow maalintaas iscalaamay dadka ugu doqonsanaa ku jirtaa. Wallahi haddaaba iskiraahid waa ka caqli badana, akhi kama qofkan ibni aadan sidaadoo kale waaye. Laga yaaba meelo qaarkood inaga cilmi badantid, waxyaalo qaarkood inaga faham badantid, laakiin haddaad tiraahid dadka oo dhan waa kooda caqli badanahay, dan adiga cirka roobka og. Markaas waxyaalaha dadka halaaga waay oo burburiyo. Idan saddexdan wax oo halaagayso inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay. Rasul sal slam markuu saddexda halaagaysa sheegay meesha nagama tegin, oo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa xikmadiisa waxa markuu noo sheego waxuu noo sheegaya waxyaalaha lagu badbaado noo sheegaya. Ayib, wuxuu yiri thalath almunjiyaat. Marka maxaa waaye? Saddex dad halaagtaan dhahnay iyo saddex dad badbaadiso. Ama almunjiyaat wuxuu yihi falcadlu fi alridaa walghadab. Qofka inuu cadaala sameeyo mar kasto, inuu caadil ahaado markuu xanaagsan yahay iyo markaa faraxsan tihiid, markaa cadow xukumaysid iyo markaa saaxiib xukumaysid. Waxaa loo baahan yahay inaadan ka xadbix, inaad ka bixin. Haddaa cadaala ku dhaqantid oo samaysid, cadliga waa waxyaalaha ay ku taagan tahay adduunyada ku taagan yahay waay. Xukum aan cadaalad lahayn waa burbura. Sheekh Islam Ibn Taymiya hada laga wariya waxaa ka mid eh wuxuu yidhi addawla aldaalima satanhazim aw satanhaar wain kanat muslima. Dhulmi hadduu meel ka jiro, dowladday rabta ahaato, muslim ha ahaado, ninka oo xukumo hadduu yahay ninka ugu sheeksan adduunya, laakiin dowladdiisa dhulmi ay ku jirto, waxaa waaye waa burburiya dowladdaas, nihayadeeda waxa u dambeyso burbur. Laakiin Waddawla alcaadila wuxuu yihi satabqa wasatantasir wain kaanat kaafira, hadday rabto gaal ha ahaato. Maxay hadalkaas muxuu kusoo xasuusinaa hadda zamankan aan joogno? Cadaalad in la sheegay maxay kusoo xasuusinaysaa? Caalam min alcarabi wa caalam athalith, caalam alislaami, waxyaalaha burburinaya waxaa dulmiga waa. Caalam algharbi maxay sameeyeen? Waxyaala cadaala miiska la soo saartay. Cadaala 100% ma jirto adduunyadan. Cadaalada runta 100% diinta islaamka waa, laakiin nimankan waxay qorteen cadaala, constitutiona la qortay, miiskaa lasoo saartay. Qofkii adiga ma dareemaysid. Hadda maanta shaksi ahaan Axmed markaan kula hadlaayo, markaan joogo dowlad, haddii arrin iga soo gasho meel maxkamad wax iga soo gasho dowla geyr islaamiya, Maraykan aan joogo kale iga soo gasho, iyo iga soo gasho dowlad oo muslimiin oo dowladaha mid kamid iga soo gasho, run ahaanti ma dareemayo. Tan oo meesha markaan joogo Maraykan waxaan dareemaya inaan xaqiga qaadan karo, xaamiyan diyaarsanaa cala aqal haddii lagu xukumo xataa waa lagu sheegaa saani saani saan, wixii waa lagugu sheegaa. Laakiin tamaya waa waxaa laga yaabaa adooba isku ogeyn ba inaa bax lagu xiro for no reason aa laga yaabaa. So cadliga kaas waa si caam ah, laakiin waxyaalaha dadka badbaadiya waxaa kamid shaksi ahaan inaad dulmiga iska ilaalisid fi lgadab walrida. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Marka qof ha ku xadgudbin, because waa markaa xanaagsantiid. Taas waa xataa diinteena islaamka ma ogola qofka qaadi markuu yahay inuu xukumo markuu xanaagsan yahay markuu aad u faraxsan yahay. Hadduu xanaagsan yahay waa waqtiya waxyaalaha waxaa jirto oo qaadiga mamnuucay ka tahay inuu xukun soo tuuro. Qofka marka cadaalad inuu markasta sameeya loo baahan yahay. Adiga xaaskaa isqabateen, ha dhihin markaa isqabsataan saanaa tahay, saanaa ahayd, saan 7 sano wixii qalad inaa usoo saartay miiskay sameynaysa. Tayib, 7-dan sano at the same time waxay sameynaysa wax fiican ay sameynaysay oo dhinaca xumaanta keliya ha soo saarin. Markaa xanaagta waxaa dhan ha soo saarin. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaalaha ku badbaadaysid inaa qofka cadaala uu sameeyo fi ridaa iyo walghadab. Markaa qofka ka faraxsantiid fiirsa u xukumaysid, wax fiicana u sheegaysaa, wax fiicana sameynaysaa. Ayib, markaas iyo markaa xanaagsan tihid waxaa waa inaa isku si noqotid waay. Cabdullahi bni Camr radi Allahu canhuma xadiidku wuu qori jiray. Mar kasto Rasuul sal ly slam wuxuu dhaho wuu qori jiray. Saxaabada u timid waxay dhaheen: "Adi maalinta wax kasta ma qoraysaa? Rasul sal ly slam mar uu xanaagsan yahay jirto, ha qorin." Cabdullahi bni Camr marka wuu joojiyey qoraalkii, rasuulku u yimid, muxuu: "Yaa Rasuul Allah, raggii Qoraysh saasay igu dhaheen." Markaasuu yihi: "Uktub maa tasmacu, waxaa iga maqanays qoruu dhahay. Aniga wuxuu yidhi nebiga ahay oo dadka qaarkooda markay xanaagaan oo xadgudbayo kalo ma ihin." Idan tan oppositekeeda waxay ku tahay alcadlu fi lgadab walrida, waxay oppositekeeda ku tahay marka tan dadka halaagaysa oppositekeeda ku tahay oo tii koowaad waxay ahayd bukliga, qofka inuu bakhiilnimo uu wax bixin waaye. Caadilnimo dadka dhayna udhexay sidaa loo baahan yahay. Tan labaad oo lagu badbaado waxaa waaye walqasdu fi lfaqri walghina. Qofka markaa xoolo leedihid iyo markaa faqiir tihid waxaa la rabaa inaa isku si u dhaqanteed, isku si inaa wax bixisid qasab ma aha. Yani markaa hanitid, million markaa haysatid, $1,000 waa bixin kartaa, wax dhib kuuma ahan. Laakiin adiga dhan ba haddaa $5,000 haysatid, hoolo badan ku haysato, 1,000 inaa bixisid qasab ma aha. Laakiin inaa wax bixisid markasto waa loo baahan yahay. Sometimes waxaa laga dollar aa bixisay adiga inay ka qiimo badan tahay qof $1,000 bixiyey. Laba sabab ay aga mid noqon iga noqon tahay. Qalbigaa ku bixisay, taas waa laga yaabaa inaa aga badatid. Waxaa laga yaaba percentagekaa ku bixisay. Ninkan haysto 1,000-ka dollar bixiy waxaa laga yaabaa inuu million dollar haysto. Percentage wise haddii lagu dhufto waxaa laga 0.00001% inay noqoto. Adiga waxaa laga yaabaa inaa haysto dhan 10,000 haysatid, $1,000 aa bixisay, that means 10% of your income aa bixisay. So waa ka lacag badanta intaa bixisay. So waxaa laga yaabaa mar kasto ku dool adiga waxaa loo baahan yahay keliya inaad noqotid qof wax bixiyo. Alqasdu ayaa loo baahan yahay fi lfaqri walghina. Markaa faqiir tihidna hadhihin gacmankaa qabsanin oo hadhihin waa wax ma bixinayay. Markaa ghina tihid, hani tihidna sida oppositekeeda ha noqonin. Walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika, suu Ilaah noo dhahay, walaa tabsutha kula albast. Diinteena mar kasta wasat waaye, diin ullahi wasat. Xadgudubta dhinac bidixda lama ogola. Hadda gaalada waxayna right iyo left ala kala dhahaa, either right or left.
Diinteena right iyo left ma, diinteena wasat waaye, wasat waaye. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waxaa loo baahan yahay marka wax walba qofka inuu dhexdhexaystaa loo baahan yahay, inuu ku xadgudbo ma ahan, wix inuu dhexdhexaystaa loo baahan yahay. Markaa degan tihid iyo markaa xanaagsan tihid inaad ku dadaasho inaad isku sii u dhaqanto. Dabcan markaa xanaagsan tihid waa ibni aadan aad waxaa kaa fakanay, laakiin cala alaqal inaa isqabatid, aadan ku talax tegin oo iskontarooshidaa loo baahan yahay, inaa iskontarooshid. Ayib, tan labaad dadka badbaadinaysa marka waxaa waaye qofka alqasdu fi alghinaa walfaqr, markuu gani yahay iyo markuu faqiir yahay inuu isku si ugu dhaqmo. Tan saddexaad dadka badbaadinaysana waxaa waaye wa khashyat Allahi fi siri walcalaaniya, which is very important waaye. Qofka inuu Ilaahay ka boqo markuu keligiis yahay iyo markaa dadka hortiisa joogtid waa arrin aad u muhiim u waaye. Dadka badi ay meeshay ku simbirraxadaan waa meeshaan. Marka Ilaahay waxaa loo baa Ilahay inaa ogaato markaas inuu kuu jeedo, meel kasta uu kugu jeedo. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maalin uu asxaabtiisa waa xadiidka waxaa ka mid ahaa: ittaqi illaaha xaytumaa kunt, meel walba aad joogtid Ilahay ka baq. Ixsaanka markuu Rasuul sal lay slam sheegaya wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaa Ilaahayga baasiyo qof ujeedoo kalo, haddaa ujeedin asigaa kuu jeedo, adi muu jeedo, Ilaaha kuu jeedo. Nebi Maxamed sal nina uu yimid, wuxuu yaa Rasuul Allah waani xadiid bima macnaa, rasuulku wuxuu yidhi: istaxi min Allah kama tastaxi min rajulin min saalixi qowmi. Ilaahay waxaa aaga xishootaa saa aaga xishoonaysid qof saalix qowmkaaga. Hadda markii oo qofka markuu qof sheekh ama qof uu weyneynayo indhihiisa ku weyn oo markuu hortaagan yahay, iska dhaaf tasarufaadkiisa, hadalkiisa xataa arag, indhihiisa xataa wuu ilaalina, tasarufaadkiisa uu ilaalina, intuu soo hadal dhihin hadalkuu dhahay wuu ka fiirsanaa, siduu u soconayo ka fiirsanaa, markuu u imaanayo siduu usoo labisanayo ka fiirsanaa. Ayib, markii uu hadlaayo hadalkuu iska ilaalina ama wax uu dhibsanayo ma samaynayo. Subxaana Allah, Allah maalik almulk yaraak. Haddaa ninkan u samaynays bimujarad waa u jeedaay, asi intaa ujeedun buu kuu jeedaa, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa meel walba aada joogteed. Khashyat Allah fi siri waalcalaaniya waxaa dadka badbaadisa waaye. Qofka markuu Ilaahay ka baqo, si sir aga baqo, calaaniya si aga baqo, Ilahi subxana wa taala meel walba uu ku badbaadina, lana taqwa Allah badbaada waay. Haddii kale waxay noqonaysaa nifaaqay noqonaysaa, nifaaqay noqonay. Lima taquluuna maa laa tafcaluun, waxay kugu noqonaysaa nifaaqay kugu noqonay. Hada laa yacni, ma aha macnaheeda qofka inuusan dembi gelaynin, la. Nabigaan oo sheegay kul min aalaati alxasr ugu muhiimsan waa kul ibni aadama khata. There is no one oo adduunyadan joogo ibni aadan eh, whether qof weyn ha ahaado ama cunug yar ha ahaado ama sheekh ha noqdo ama shaytaan ha noqdo, wuxuu rab ha noqdo, dembi waa ka dhacaa. Laakiin laba arrinaa lagu kala duwan yahay. Dembiga dhacaya weynaantiisa, mid weyn miya mis mid yar, iyo sidii Ilaahay loogu noqdo. Qof walba waa dembi waa galaa, laakiin markuu kaa dhaco Ilahay u toobadkeen. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay kuma abuurin, nooma abuurin Ilahay inuuna halaago, bal Ilaahay wuxuu naga jecel yahay hooyadeena iyo aabbaheena. Cajiib, adduunyada qof walba waxa ugu jecel waxaa waaye hooyada aabbaha. Hooyada aabbaha waxaa naftaada naftooda inay ku huraan ma ahan ilmaha. Annaga ilmaha jecelna, annaga waalidaana sii jecel. So mar kasta hooyada iyo aabbaha si caruurtooda u jecel, qofku jecel ma laha, qofku jecel ma laha. Nabi Maxamed sal ly slam maalin wuxuu arkay maama meel marayso oo wuxuu arkay marka cunugii raadinayso, cunugii aragtay, cunugeedii qabsatay, way ku dhegtay. Markii Nabi sal inuu saxaabada fiiriyo wuxuu yidhi: ma idinla tahay naagtaas maamadaas meesha joogta inay cunugeeda naar ku tuurayso? Markaasay dhaheen: mustaxiil waay. Markaasuu yidhi: Ilaahay wuxuu idin jecelaysay maamadaas cunugeeda ee u jeceshahay ka darno Ilahay idin jecelyahay. Idan khashyatullahi, inaa Ilaahay ka baqda, Ilaahayga ku jeclaa inaa ka baqdis uu kuu badbaadiyo, badbaadadaada ku jirto. Qofka marka inaan iska ilaalino saddexda arrin oo dadka halaagto: bakhiilnimada inaan iska ilaalino, nafteenna inaan hawadeena raacno inaan iska ilaalino, iyo qof walba inuu kibirka oo aniga maahine Ani ani in la dhaho iska liska ilaaliyo. Waxaa adiga waxaa tahay malahan midaa ibni aadamku ka sheekeynaya. Markaasuu yidhi: "Ibna Aadam, limaada tatakabar? Bidaayatuka," wuxuu yidhi, "nudfatun madira, wa nihaayatuka jiifatun qadira, wa anta bayna dalika taxmilu alcadira." Maxaa isu kibrinay? Bilaawgaaga, wuxuu yidhi, candhuuf xun oo meesha laga kaadiya kasoo baxdaa ka abuurantay. Adiga dhan bisfiir gadaal isugu noqo, waa candhuuf mani oo meesha laga kaadiyay kasoo baxday, meesha laga kaadiy markaa dhalays meeshaas kasoo baxday. Who you think you are? Kaasaa tahay, meeshaasaa kasoo baxday. Ayib, dhammaadkaaga ma taqaanaa? Jiifa qadiraa noqonaysaa. Haddaa nafta ay kaa baxda, haddii lagu duug waayey, urkaaga magaalada lagama joogi karo, baktiyaa noqonaysaa. Dhulka hoostiisaa ku qiimo badanta haddaa dhimatid. Haddii kale urkaaga lama jiifadaas hataa hadhowni. Ayib, meeshaas xunaa kasoo baxday, meeshaasna u dambaysaa. Inta adduunyada joogtidne markasta muqsishina aad waa ku qasbanta, qashinka kugu jirta usoo bixisid. Then who you think? Marka maxaa isu malaysaa? Kibirka maxaa waay? Limaada maxaa naftaada u kibrinaysaa? Tawaaduc waa loo baahan yahay. Haddaa kibir keentid oo icjaab almar naftaada iyo isu malaysid you are the one, you are the one idhaha, haddaa only you isu malaysid, then you will regret. Final kaaga waxaa waaye waxaa kuu dambeysa meelaa ka shalaysidaa kuu dambeynaysa. So saddexdaas arrin aan iska ilaalino. Saddexdan arrin oo badbaadinaysana aan ku dadaalno, oo qofka inuu Ilaahay ka baqo meel walba uu joogo, inuu cadaalad sameeyo markuu xanaagsan yahay iyo markuu rida yahay, inuu sadaqadiisa iyo wax la bixitaankiisana qasd intuu markuu wax haysto iyo markuusan wax haysaninba inaan isku si ugu sameyno. Ilahi subxana wa taala dembigiina ha dhaafo. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم الذي جمعنا في هذا البيت الطيب المبارك inuu nagu kulmiyo jannada, nagu kulmiyo, dembigiina inuu dhaafo. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaa أن يغفر لمن حضر هذا المحاضرة ولوالديه. أن يغفر، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لمن حضر هذا المحاضرة ولوالديه. Dembigiina Allah dhaafo. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo caruurta, Allah na wada xifdiyo annaga dhan, Allah na wada xifdiyo walaalaha masaajidka. Ilahi subxana wa taala dembigooda ha dhaafo. Qof maamul markuu haayo, mas-uul hayso, dabcan waa culeys badanaa saaran. Ilahi subxana wa taala dembigooda ha dhaafo, waxay qaldameen Ilaah ka cafiyo. Ilahi subxaana wa taala culeyskana hala garab galo. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.